Aa ka haray.
Badanaa ilmaha hooyadooda u egyihiin badanaa.
Marka nimanka waa arag hadda u fiirso, Soomaalideena xataa u fiirso, aabayaal waxaa arkaysaa oo qaarow iska eh, hooyadooda qurxan, ilmo qurux badan ay dhalaan. Hadda waxaa laga yaabaa marka lagu fiiriyo adiga ama qof kale inuu aabihiisa ka raacay quruxda, ma fahanta, ee hooyadiis inuu ka raacay, aabihiis inuu iska qurux badnayn, sababtoo ah nimankeena anaga qurux ma loogu talagelin inta badan, ma fahanta?
Waa saxantahay.
Wax aa saxanaya male, nimankaa qurux loogu talagalay.
Ah, laakiin aniga ilmahayga aabbo qurux badanaa u rabaa sida adiga camal. Wiilashiina way kaadaanaa rabaa aabaha.
Nasiib nasiib waa i helay caawa, nasiib. War qoftaa intay iiga maqneed sida adi camal ma idhaahday mise dhegeyga waay. Hadda ka hor maado chemistry anoo baranaya macalin aanad maado chemistry i dhigaa wuxuu dhahay, ma taqaannaa? Wuxuu dhahay haddii oo macnaha aa aragtid uu dhahay gabar oo hadal fiican ama hadal qurux badan ninku dhehaysa, haddaa aragtid uu dhahay, gabadhaas 100% ilaasho idhaa. Walaahi bilaa bay kuu sheegeen. Sababta waa weydiiyey marka, maxaa dhacaan ku dhahay sababta. Wuxuu yiri gabdhaha weliba qarniga hadda labaatameeyada jiroo dhahay way adag tahay xitaa hadday ninka jecel yihiin inay hadal fiican ku dhahaan oo dhahay, mafahamtay?
Wallah.
Walaa soo dhaa walaa macnaha sababta khabay ku jiraan isli adada macaadalla waxaa laga yaabaa meeshaan inay ugu dhehaysid qofti haddaad taleefon caadi kala hadlayso waa adagtaa, maku dhehayso waa ku rabaa iyo wax maku dhehayso, khatara iska dhigdhigaya, mafahamtay? Waxay is leedahay "Ah, ninkan ha usoo suuroonin." Ah, horta gabdhaheena waxaasaa ka dhadhacsan, maxaa waaye?
Naago waxay daawadaan oo homeless.
Oo Loser ee nolosha ka dhacday.
Ah.
Horta been maa naag walba oo nolosha ka dhacday.
Ninkaa jecel ha fiirin, ninkan ayaa isku jilcinin hadduu ka tegaya qofkii ku ixtiraam ixtiraam, ninkaa jecel iyo ixtiraamuu kaa mudan yahay si asagana waxa waaye intuu ku siiyo in la egsiiyo. Laakiin maanta dhan xifaaltan iyo dadka waxay isku guursanayaan nin naag la qabo, waxaa arkay hadda naag soo daawanayso oo homeless ah, markaasay ninkii waxaa waaye ee la tirsanay.
Ah, been maaha walaahi. Tan kalena waxaa kala yaabay nimanka Soomaalida la lacaynaa oo laysku adkeynaa. Maxaa what's that point? Ma fahmin. Go'aan ma laha miyaa gabdhaha? Ma fahmin ani.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dagaalaa ka dhexeeya.
Maya, waa nala dagaali kartiin. Waxaa laga yaaba gabadha ninka nin Soomaali waa nici kartaa, dooqeeda ayadaa iska leh. Aniga I don't give a fuck, ma fahamta? Ma kala jecel naag hadday baxda nin ajnabi guursata xataa ani ma kala jecel wallahi, ma fahamta? Fasax waa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye in ninka Soomaaliga laysku adkeeyo oo la dhaho Faarax ma isku jilcinay, Faarax lagu baxta maasaan yeelay ah, ninka ajnabigana bahdilayo, dhibaateynayo ama maxaa la ii sheeg laysku jilcinayo. Maxaa waaye? Ma fahmin pointigaas, ma fahmin. Adiga qiimaha ka hadlaysaa sax, nin walba inaa qiimo u yeelatid waaye mar haddaa qiimo ka hadlaysid.
Beenta ma aha.
Ha.
Yacni adiga aa leedahay qiimo ku go-an oo shakhsiyadaada iyo nafsadaada.
Ha, laakiin wax gaar hadda fiir yar waxaa arkay oo live soo galgalo ajnabi oo iska dhigdhigaan oo ma fahantay, mid oo Soomaali waaye oo Soomaali, ma fahantay, Jamaicana ahay oo dhahaa, ma arag kaas Jamaicana ahay oo dhahaa. Gabdhaha marka khatar khatare iska dhigayaan markay asla hadlayaan. Marka wiil Soomaali ah dhahana, laa ilaa wiil Soomaali ma ahayd ha ay dhahaan, ma fahantay?
Ah, wax laga dhaadhiciyo waaye. Waxaa waaye qaarkood waxaa ku jira xitaa wiil Soomaali ee nolol la soo wadaagin, nolol soo arkin ha ku jiro, wixii la dhahay ay iska aaminayaan.
Soo maaha? May, laakiin hadda waa ani gabdhaha Soomaalida waxaa ugu sabri karin oo naag ajnabi ah u raadinayn adi camal aa ku jirto maano. Wallaahi 100,000 oo qof oo gabdho xun haddaa arko, waxaa aaminsanahay hal qof adi camal ina kasoo bixi karo.
Sida anigu u aaminsanahay wiilasha Soomaaliyeed in adigoo kale ay ku jiraan aan weli uga niyad jabin.
Waa iga aarsanaysaa bareejo waay taas, aada iga aarsatay.
May, walahi serious serious.
Ma wallaahi iga aarsatay.
Muhiimadda xushmad waa qofka hadduu dumarka Soomaaliyeed xushmeynayo, xushmad agtooda waxaa waaye qiimo weyn ay ka leeyihiin. Gabar walba Soomaaliyeed sidaas uu xushmeynayo.
Ma walaa hadda aniga maxaa la ii sheeg, waa imaan horta Soomaaliya usoo socdaa, ma fahanta? Xamara usoo socdaa, inaan is aragno waa ani adi mar.
Qasab waa, anaa kusoo dhaweynayabo.
Walaa horta Soomaaliya ani laangaabaa ka ahay, walaalay, miisoo dhaweynay?
Rooga casaan waa kuu fidana, adima Soomaaliya laangaabka ah.
Haa walaa, Xamar aniga waa ku dhibanaya hadda dad markaa imaado eelboorka naftaa la ii keenaa, safaa la ii geliyaa, rafaad, ma fahante? Anoo subaxdii soo degtay waxaa kasoo baxaa galabkii 9 saac, 10 saac markay noqotay.
Waxaa waaye adiga markaa airportka soo degaysid inaa inta VAB da fadhiisato, baasboorkaaga xitaa waxaa waaye aan la taabsiinin waaye timbro waxaa kaa qaldan.
Okay, waxaas adaa iga caawinaya be, khatar waayo.
Ah, khasab waaye, imow, anaa joogo.
Naag Naag Xamar laandheere ka ah haddaa guursatid saan le waay, waa kan waxaa waa lagu isku dul saara. Hadda qoftaan wixii dhan ayada isku dul saarayso ka sheekeeyo. Inta sana Xamar aa imaanaya baa rafaadi jira, hadda wixii ka dambeeya rafaad ma jiro. Qoftaan inaa iska sabab waay. Laakiin anytime hadday kugu xanaaqdo xabsigaa galay. Xabsi dalaq ah, ya.
No way, adiga magaaladan aday ku kala xirantaha wallaahi, laakiin magaalada dhuumashada kusoo gelaysa jooji, please.
Aniga?
Haa. Horta Adi waxaa kugu jeclaa mataqaanaa?
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Maya.
Markaa Xamar imaatid, dadkan oo Xamar ayakoo wax yar ka maqan hadaa xataa adi waa la dheereeyay la 6 sano ka maqayn moogtaa aa lagu dhahaa walaahi wadanka qudaar fresh aa taalo, wadooyinkan in la dhisay u baahan yihiin. Dadka dhawa ma tihid, dadka rabo in flower loo geeyo ma tihid, dadka oo Xamar soo duuduubo ma tihid, dadka isla soo duubo ma tihid. Ani adigu wallahi taageera ku taageernimada ma ku khasaar.
Maya, dadaa waxay u malaynaya inay kibir iga tahay, wallahi kibir igama aha. Laakiin
Maa wallahi sida saxda ugu reer magaalisan waayo oo qof walba
Maya, hadda fiiri, ani hal mid fiiri, hal mid aan fahansiinaya dadka. Wallahi dadaa waxay u malaynaya hadda ninkan wuu iskibrinaa. Hadda dad oo caan ah oo ani maxaa la caan ah waaweyn ka eh ani aan daawan jiray TikTok anoo soo galin oo aniga aan fan u ahaa walahi ila soo hadla idho noo imo video isla duubeena, haysaa u dhahay, waa ka caajisaa, ma tago, ma fahan? Sababtoo wax macno leh ma soo kordhinayso. Ninkaana Xamar imaa soo dhaweynaa lagu sameynaa, kulan soo dhaweynaa la sameynaa waxa. Okay, aniga meeshan waa ku dhashay, taada kale hooyaday aabahaa jooga, Familkeeyaa degan meesha ani aa ku dhashay, aa ka baxay, aa soo noqday, maa liigu soo dhaweynaya?
Familkaaga u imaatay.
Ani shisheeye ma ah.
Walaa beentaa maa, Afrikadan dadka joogaa la soo dhaweeyaade.
Ha, ani hadda tusaale ahaan oo kale haddaa baxo Somaliland aad tago kale halaysoo dhaweeyo, okay, waa rabaa. Haddaa magaalo kale ani aan ku dhalan aa tagaayo kale, okay, magaalada dadka jooga hadday dhahan waan kusoo dhaweynaynaa, waa ku ixtiraami karaa. Laakiin meeshii aan ku dhashay oo aniga aan kusoo barbaaray, ani haddana teeda kale gaajaa kusoo koray, waxaan rafaadkan buuqaan kusoo koray, ma fahanti? Gaajaa kusoo koray aniga, zabaa kusoo koray, zab, ma fahantay?
So mar walba inaa noloshii runteeda aan la ilaawin fiican isxasuusin.
Ha, ani zab aa kusoo koray, ciyaalka xaafadda zabaa gaadi jiray, ma fahantay? Aa iska ahay magaalada Xamar, walaahi meelaa zab u tagin ma jirto, degmo walba zaba u doontay, degmo walbo. See markii dhihi aan waa kusoo dhaweynaa, ninkii degmooyinkii saas usoo rafaadiyey maa dhehe magaalada waa kugu soo dhaweynaa? Waxaas caqligal ma?
Waa saxantaani, adi waa kugu taageersanaya.
Kaaraan ma u tagto? Waa u tagay, Kaaraanay ugu badneydba, jidka 30-ka u mari jiray be, bismillah. Xaliimihiita horta meesha ugu badan Kaaraan zabta laga dhigta Xaliimihiita iyo xaafadda Argentiin le waay. Hadda adi Cafiif xaggee degan tahay, xaafadda degan tahay azab kusoo doontay marka?
Aniga waxaa degana Wardhiigley.
Horta idinka taajiriinaa tihiin, dabaq iyo saraa degantihiin, sabtiina dhibaato waa horta walaa ciyaalka xaafadda waa ku adkeynaya. Hadda zab lacala haddaa qabtiin oo kale, ciyaalka xaafadda iyo kaluundi ma soo gali karano, sabtiina waardiyaa dhiganaysiin.
Waardiya u xiran walaa.
Walaa adduunka cidaha taajiriinta sabtooda ugu nacbaa, nafteenu keenay mala gali karo guriga, meel laga gala ma lahan. Hadda jinga cidaha jiingadaha degan iyo cidaha iska caadiga iyo normal life ku nool zab markay dhiganayaan oo kale.
Waa ugelay, xaggee ka imaata ma lagu dhahayo maho?
Maya, albaabkooda maba xirmaayano, albaabku waa la laabaa le.
Dhagax lee la hordhigaa. Adinka like khataar iyo askari iyo waxaa hordhiga istaajinaysa, rafaad waaye. Hadda lacalla adinka haddaa zab qabtiin, tusaale kasoo qaadiya Cafiifa, anaa Xamar imaaday, gurigiina zab laga qabay, zabtiya xaafadda usoo doontay, waa igu dhex aragtay anoo zabta u fadhiya, ciyaalka dhexa ku dhex jira. Maxaa sameyn lahayd falcelintaada ciyaal?
Wallahi waxaa ku dhihi lahaa adiga tiimka ka baxaa ku dhihi lahaa.
Banadaa miiga celin lahayd zabta?
Waxaa ku dhihi lahaa sadaqada ma kugu baxda adi.
Wah.
Cidda sarta hataa cidda sarta.
Maya, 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 ani zabta waa rabaa dee, ani zabaa u imaaday iyo dhadhankan waxaan wax ka dhadhamiyaa u imaaday.
Wallaahi sab ani ilaa markii dadka oo sabta jecel miyii moogtee.
Wallahi aan hadda kahor maxay u dhacday makase, gabar aa shukaansan jiray. Adiga gabadha waxay ka imaada qurbahay ka imaada anoo Soomaaliya xaafadeena degneyd. Gabadhi marka waa isbaranay, shukaansi waxaan dhex maray. Kadib gurigooda marka zab laga qabay, tacsiye aabaheeda dhintay ee u imaada ayada, ma fahantay? Anna marka waa iska taqaanaa ciyaalka xaafadda iskool Jabuuti ka imaada, booniaan soo dheelay, anoo booni soo dheelay oo bacaadkii waxay lugaha ila leeyihiin, cara ee ilaada lugaha iyo funaanada aa kusoo dheelay oo cara leh oo markaa dhidida carada kugu dhegay mogtahay. Adi anoo saas u rafaadsanaa gurigooda gala marka, ma fahantay? Zabta ayada marka habeenkii aan wada hadlayna waxay dhahday maxaa la dhahaa, guriga anaga waa nagala wadooyaa, macnaha ayaga qurbahay ka imaada, guri kalaa la geynaa, zaba lagu qabaa mugta, guriga guri kalaa nala geeyey, xus iyo waxaasay qabeen. Adi yaana qaldin, tacsiime ahayn.